Gantaalka koowaad marka uu dhacay, dee horey ma aanan ka dhicin. Midka labaad aad u xoogganaa, dhulka intuu la gariiray waxaan ku dhacnay, weliba dab xoog laa kacay. Waxaa ku dhacnay marka meel horteen oo bohol camal oo kaloo jabneed aa ku dhacnay. Kan saddexaad marka waxaan isiri, dee midkan labaad hadduu dhaco, kan saddexaad waa hubaal waa dhimanaysaa, waa hadduu kugu kor dhaco. Aan istaagaya marka midka saddexaad yimid oo waa midka dhabarka iyo iga dhacay iyo sinta iyo iga dhacay, firirkiisii soo geliyey.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga. Magaaladan waxaan halkan ku wareysanayaa oo sharaf weyn ii ah inaan kula kulmayo Doctor Mustafa Cali Macalim oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku noolaa wadanka Iiraan oo halkaasi laga soo badbaadiyey, kuna sugan wadankan hadda Turkiga. Aabihiis Xaaji Cali Macalin oo isna halkan nala jooga oo aan rabo labadaba inaan ka wareysto xaaladda guud, gaar ahaan caafimaadka Doctor Mustafa oo ah dhakhtar maado aad iyo aad muhiim u ah ka bartay wadanka Iiraan oo muddo ku noolaa, gaar ahaanna kansarka caruurta ku dhaca ayuu ku takhasusay. Arrimahaasaan rabnaa insha Allah inaan idinla wadaagno. Wuxuu ka mid ahaa dad aad iyo aad looga warwarsanaa oo soo gaaray wadankan Turkiga. Soo dhawaada, aadaan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo reer Cali Macalin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore Mustafa. Doctor, soo dhawow.
Dabcan ayaan le horta waa mahadsan tahay. Intaas kadib maalinkii wax dhacaayeen waxayd maalin Axad ah. Waalidkaa isla xiriirnay salaada duhur kadib. Dabcan waa dareemaysaa, waxa waaye masaajid aan ku tukano dabcan meelahaas ma jirin oo badanaa gurigan ku tukan jiray. Marka meel magaalada bartamaheedaan joogo, waalidkaa isla hadalnay. Taleefonka marka uu dhamaado waxaa usoo dhaqaaqay dhulka deegaanka. Dabcan shaqadii iyo isbitaalkii howshaan wadana wuu iga dhamaaday, barnaamijkii oo sub speciality kansarada ahay. Marka anoo usoo socdo deegaanka oo waddada aan marayna, aniga iyo dhalinyaro kale oo aan saaxiibanahno, deegaan wadaagnahnay, waxaan kusoo dhacnay meesha la duqeynayo oo 15 mitir noo jirta ka yar. Dabcan marka duqeynta markaasay nagu bilaamatay, waxay ahaayeen waa saddex gantaal oo isdaba socday oo waxa u dhexeeya ay ahaayeen millisecond uu ahaaye, wax la xisaabin kar uusan.
Waay, maalintaas goormeed, Mustafa?
Ha, dabcan maalinka horta waxay u dhaceen maalin Axad ahayd. Iiraantuna waxay leeyihiin taariikh gooniya ku xisaabtamaanay leeyihiin oo shamsi wax hijriya shamsiya ay u yaqaanaan, amase hijradii nebiga ayadoo loo eegaayo bisha oo dayaxaan loo eegeynin, qoraxda loo eegaayo. Dabcan marka taariikhdoodu waxay ahayd 25-ta bishoodii saddexaad ama khurdaad maaha la lahaa 1404-tii, halkii milaadiga uu ahaa 15-ka bisha lixaad 2025-ta.
Marka taariikh aan milaadigan ahayn, hijrigan ahayn ay leeyihin oo Iiraanida gaar u ah. Waaya, marka 15-kii Juun ay wax kugu dhaceen?
15-ka Juun.
Ayay kugu dhaceen.
Ha.
Waaya, bal ii sheeg marka madaafiicaa dhacayay, madaafiicdaas marka waa isku xigxigeen markay dhacayeen?
Dabcan horta duqeymaha markay dhacayeen, waxyaabaha aan ka barano, maadaama duqeynta ay soo bilaamatay habeenkay soo gelaysay Jimcaha oo Khamiisna kasii bixaysa ay soo bilaamatay, wixii ka dambeeyey maalinka Jimcihii aan zaaid u dareeno, dee habeenkaas wax badan ma aan maqlin. Waxyaabahan barano waxay ahayd in duqeyntu markay dhaceedo, sidii inta xeen diyaarada inta timaado magaalada dhowr meelood la duqeeyo ay baxaan. Marka inta u dhexeedo oo kale difaac cirka oo kale zaaid u shaqeynaya, waxyaabaha la garaacaya jugta. Marka dhallinyaradan wada soconay, markay jugta kuwaad bilaamatay, waxaan niri deegaanka u dhaqaaqno oo diyaaradihii iyo duqeynta ay bilaamatay. Marka waddadii markaan kusoo dhacnay oo deegaankeena aan u yara dhownahnay, waxaa bilaamatay duqeyntii meesha lagu dhufanayo. Marka meeshan waxay noo jirtay 15 mitir ay noo jirtay. Dabcan Xamarna waa jooga, waa ku dhashay, waa kusoo koray. Fooriyahi waa jooga dagaalkii sagaalka cisho, qaraxyadii dambe oo xilligan dambe oo waddanka hadda xaaladiisu baranaatay waa joogay. Hotel Xayaat oo kale qaraxeeda oo kale Muqdisho waa joogay, degmada Hodan markii la qarxinayo waa joogay, waana u dhowaa intaba. Jugta aan maqalna maalinkaas wax lamida mana maqlin.
Wax kugu cusub ahayd. Qof Xamar ka yimid oo Xamar ku koray inuu ka qayliyo. Waaye, abba Cali Macalin u jeesanaa. Xaaji, goormaad maqashay wiilkaaga inuu dhaawacmay?
Aadaad mahadsan tahay Ayaanle, waa kaaga mahad celinaya runtii waqtiga qaaliga ee aadna siisay adiga iyo bahda Ha Noolaato. Intaa kadib, wiilkayga horta inuu dhaawacmay waxaan ogaaday abaarihii horta 12-kii iyo 20 daqiiqo waqtiga Soomaaliya ayaan wada hadalnay. Marka koolka anigoo ku jirna oo ka wada hadlayna sidii uu uga soo bixi lahaa meesha ayaa xilliga salaada la gaaray, aqimka salaadaan tukaday, taleefonkan ku celiyey. Marka aan la hadlay waxaan isla garanay qaab kasta uu uga bixi karo.
inuu uga soo baxo meesha haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib, qiyaastii adiga 30 daqiiqo kadib, waxaan waayey oo iga lumay xiriirkiisa.
Waay, marka qorshihiinu wuxuu ahaa inuu waddanka ka soo baxo maadaama waddanku dagaal ka bilaabay.
Maanta waddanka uu dagaal oo ka bilowday, haddana waxbarashadiisii ay dhammaatay.
Waay, marka naftiisaad badbaadinayseen waqtigaas.
Marka xiriirkiisa waa iga lumay. Waxaan isiri marka caadiyan waxaan ka arkay meediyaha in duqaymo ay jiraan. Marka waxaan isiri waxaa laga yaabaa in xiriirka networka in la jaray oo sidaas maaragta wax ku talagalay yihiin. Abbaaro 3:30 oo galabnimo ayaa yar aan dhalay oo Nairobi jooga ayaa isoo wacay. Yarkaasaa marka igu wargeliyey inuu dhaawacmay doctoorka.
Oo kuu sheegay?
Oo ii sheegay.
Waay, see wax u gaareen uu yidhi?
Wuxuu ii sheegay in dhaawac uu gaaray, qaybta kore uu ka gaaray, faahfaahin badanna uusan ka bixi karin. Nasiib wanaag marka inta aanay wax dhicin ayaan waxaan sameynay aniga iyo doctoorkooda tashi, haddii lacala ay wax dhacaan si aan u helno contact badan. Marka ilaa 10 qof oo nin Soomaali uu yahay, sagaalna ay yihiin Iiraaniyiin iyo ajaanib kale oo meesha ay ka wada shaqaynayeen ayuu teleefanadooda siiyey. Marka nasiib wanaag yarka Soomaaliga aan wacay, wuxuu ii sheegay in yarkayga uu la hadlay oo uu wargeliyey. Marka 15 kilomitir meel u jirta ayuu markaa joogay, yarkaas ayaa soo aaday.
Waay, markii hore ka baaran degteenba hadday wax dhacaan lacalla in la helo dad kale oo lala xiriiri karo, talo fiican ay ahayd. Waay, markuu kuu sheegay inuu dhaawac yahay, 15 kilomitr isku jiraan.
15 kilomitir isku jireen. Marka wuu soo baxay, isbitaalku uu tegey. Dabcan isagoo saalada ku jira ayuu yimid. Marka looma ogolayn. Markii saalada laga soo saaray waa la soo qaaday, waxaa loo qaaday isbitaalkii hore oo tiimkii uu la shaqaynayay oo hore ayaa loo qaaday. Halkaa markii la geeyey ayaa la ila hadalsiiyey.
Doctor Mustafa, see laguu qaaday adiga marka dhaawacii markay wax dhaceen? Goormaas ogaateen wax ku gaareen?
Dabcan markay wax dhaceen waxa waaye saddex gantaalo isdaba xigtay ahaayeen. Waxa hubaalkayga waxay ahayd dabcan meesha wax u dhacayaan ee ka soo dhacayeen waxaa xigay dhabarkayga xigay. Marka isla markii jugta koowaad ee dhacday oo dhalinyarada kale aan isla wada soconnay, dhulkii dhan wuxuu noqday dhul madoow oo dhulkaan la gariiray, dhagahana waana xirmadeen. Waxa un duulaayo lama arki karo hortaada, qofka xataa maraaya inaad aragti way dhibaneed. Marka yar waddan Papua New Guinea oo gaal ahaa iyo aniga isku dheganeen oo derbi ku gambaneen. Marka gantaalka koowaad marka uu dhacay, dee horey ma aanan ka dhicin. Midka labaad aad u xoogganaa, dhulka intuu la gariiray waxaan ku dhacnay weliba dab xoog laa kacay. Waxaa ku dhacnay marka meel horteen oo bohol camal oo kaloo jabneed aa ku dhacnay. Kan saddexaad marka waxaan isiri dee midkan labaad hadduu dhaco, kan saddexaad waa hubaal waa dhimanaysaa, waa hadduu kuu kor dhaco. Aan istaagaya marka midka saddexaad yimid oo waa midka dhabarka iyo iga dhacay iyo sinta iyo iga dhacay, firirkiisii soo geliyey. Dabcan waa soo orodnay intaan buush ka soo baxo, yarkaa gacan qabtay, buushaan ka soo baxnay. Inuu dhiig iga socday iyo markaas maana dareensanayn. Waddo weyn, waddooyinka farciga ahayd, waddada weyneedaan nimaanay. Marka waddada weyn markaan nimid oo waddooyinka ugu waaweyn magaalada ka mid ah aan soo istaagay, waxaan dareemay in wax badan iga daadanayaan. Marka xilligaas waxaan malaynaya dhidid inuu iga socdo. Dabcan saan markaan gacanta iri intaa marka waxaa iga jira firir, firirkii xoogaa isku riixay, xanuunaa marka dareemay. Markaas waxaan dareemay in waxaan ay dhiig ahayn. Gacanta markaan eegaan waxaan arkay in wax dhiig yihiin. Funaanad cadna markaas waa watay oo funaanadii markaan eegaan waxaan arkay ayadoo dhan oo wada dhiig ah. Markaas kadib aa xanuun dareemay.
Markaasaad ogaatay inay wax ku gaareen, xanuunkan markaasaa dareentay. Waaye, yaa ku qaaday marka?
Horta 20 daqiiqo camal meeshaan joognay oo meesha dhulka waxa ku xeraarsan waa hoteelo iyo xerooyin ciidanaa ku xeraarsanaay, deegaankeena nagu ahay. Dabcan marka meeshii wax ku dhaceen iyo se wax u dhaceen cid sheegi kartana marka, sababtoo gantaaladu waa xoognaa, dhulka dhanaa la gariiraya. Waxaasna marka meelo badanaa la duqeeyey, dhinac kastana uma dhaqaaqi karto. Waxaa isleedahay meeshaana lagu dhufanaa. Meel geed hoostiisa kursi lehoo baarki camal oo kale ah oo boulevard waa waddada, waddooyinka dhexdeeda beeraha laga beero, aan fadhiistay oo qolada ay fadhiistay. Dadku intay igu soo xoomeen marka sawiro iyo waddanka ka nimaani waxaasaan la weydiinaya. Dabcan waa dareemaya jugta xooggeedana wax badan ma maqlaysid, afka inuu dhaqaaqayo dadkaad arkaysaa marar badan. 20 daqiiqo camal oo kale meesha joogna, aniga yar kale oo dhaawac ahaa Bakistaani ah iyo yarkan gaal kalena la joogay oo isagaan na wehelinaye oo xitaa markaas madaxa iga xiray maro maadaama dhiigga socdo aad u badnaay. Dabcan waxaa Ilaah nagu kulansiiyey meesha wasiir ku-xigeenka caafimaadka waddanka Iiraan oo ka mid ahaa profesorada isbitaalka iskala shaqayn jirna hadda ka hor intaa xilka loo magacaabin, asagaana bargartay, asagaa naga soo qaaday marka.
Marka dadka caadiga filmo idinka duubanayaan?
Waa jiilka hadda adduunka waxa socda, waa un wixii dhacay iyo say wax u dhaceen iyo halkee wax ka dhaceen iyo maxaa ahaydeen.
Qof in la badbaadiyo wax ka horeysa in wax laga duubo waay. Marka isbitaalkaa tagtay, saasaa lagugu gargaaray?
Isbitaalkaa tagay. Isbitaalkana dee markaan tagnana waxa waaye way maqlaayeen jugtoo dhul isku dhawaayeen oo 3 kilomitir noo jirtay. Duqeyn aad u daranna magaalada waa ka socotay. Daban marka way ka warhaayeen. Markaan meesha nimaano way noo gurmadeen. 30 daqiiqo kadib markii aan kasoo baxnay oo firarada laga soo bixiyo, waxyaabihii CT scankii holihii la qabtay, waxaa ii yimid ii la wareejiyey isbitaalka, isbitaal ku dhegan oo aan hore uga shaqayn jiro kansarada qaybtiisa leh. Marka qolooyinka wada shaqayn jirtay asxaabtii.
Xaggee wax kaa gaareen, Mustafa?
Dabcan horta waxa ugu badan, dhaawaca ugu badan wuxuu gaaray waa dhabarka oo meel adi 10 centimeter camal oo kale oo intuu firarka jeexa uu galay, iyo waxa waaye sintaas. Meelahan kale waa madaxo inta daqar iga gaaray iyo qaybtaanoo firra xoogaa iga galeen oo la wada saaray dhammaantooda madaxa.
Marka waa yasirnaayeen, dhib weyn oo la taabtamayaan?
May, dhib ma jirin oo waxyaabaha loo yaqaan waa minor injury.
Waay. Adeer Cali, wiilkaagii aad ka taxadiraysay oo aad lahayd waddan ka soo saar, walaaca ugu weyn aad qabtay inuu bad qabo oo aan dhibaata gaarin darteed, markaad maqashay waxbaa gaaray, maxaa kugu soo dhacay? Maxaa dareentay?
Kolleyba horta wax walba waan fili karay inay dhici karaan. Dhimasho inay imaan kartaan aan dareensanaa, dhaawac inuu imaan karo ayaan dareensanaa, badbaado inay imaan kartana intaba waan dareensanaa. Horta marka koowaad oo la ii sheegay inuu dhaawac yahay, dee maaragtay Ilaahan baryey inuu Ilaahay haddii uu dhimasho ugu talagalana aanu ku dhibin, haddii uu caafimaad ugu talagalana Ilaahay inuu si u fududeeyo. Intaa inbaa horta marka hore aan sameeyey. Walwal fara badan waa i qabtay, laakiin macno ma keenin because waan kala dheereen, wax badan oo aan qaban karin ma
Waay. Waxaa kaloo muuqata marka, Xaaji Cali, wiilkaaga muddaad ismoogeydeen, waddankii ma sahlan in la tago. Waxaasoo dhan waa kuu muuqanayaan, marka mana caawin karti wiilkaaga, dhibna waa gaaray.
Oo sax waaye. Horta fadre aad u dheer, waqti aad u dheer aan kala maqnayn. 2011kii ayuu bilaabay oo ku biiray bahda caafimaadka ilaa 2025ta oo sanadkan ah uu ka qalin jebiyey. Waxaan filayaa marka waa qiyaastii celcelis waa 14 sano iyo bar. Muddo 4 bilood aan ka badnayn ayaan 15kaas waqtiga ku dhow unbaan iska aragna horta aragti ahaan.
Maalmo kooban is arkaysa.
Maalmo ka horan baan is arkay. Marka runtii dee waa culays fara badan waa igu qabatay, haddana dee qadarta Alle ayaan ku qanacsanaa. Marka waxa koowaad oo aan sameeyey waxay ahayd markii isbitaalka aan la xiriirnay ay noo xaqiijiyeen in la qaadayo dadka lana geynayo xuduudda Azerbaijan oo meel xoogaa yare aan xeryo ciidamo aan lahayn oo target aan ahayn. Markiiba waxaan sameeyey inaan la soo xiriiro safaaradda si aan ugu helo fiise loogu gudbiyo Azerbaijan.
Waay. Goormaa ismaqasheen dhaawaca kadib wiilkaaga markii ugu horreysa ismaqashaan iyo xaaladiisu kaaga warramay?
Markii isbitaalka dhaawaciisa la geeyey oo laga wareejiyo qaybtii ti uu la shaqeynayay isbitaalkii hore uu ka shaqeynayey la keenay ayaa telefoon lagula hadalsiiyey. Marka Ilaahna uu xamdiyey mar haddii uu hadli karo, lafna jabnayn. Inta kale waxaan isiri waa laga
Waxbaa laga qaban karaa. Doctor Mustafa, aabbaa wada hadasheen, hadalka ugu horreya aabbaa wada hadasheen, xaaladaada maxaad warbixin siisay?
Dabcan horta markii jugta koowaad ee dhacday, sida caadiga subax walba markaas soo kaco waalidka iyo hooyo iyo aabaa fariin u diri jiray oo xaaladeeda see tahay iyo waa la wadaagi jiray. Marka maalinkaas dabcan maalinkii ka horeeyay shaqa aan kusoo yara dahay habeenkaas waxay keentay inaan xilli dambe soo kaco, umaan dirin fariinta. Marka waxay ahayd marka jugta koowaad dhacdayba waxaase waa dhimashada hadda kadib ma ka kici doontid. Waxyaabaha ugu horreeya markii igu soo dhaca waxay ahayd inaan waalidka la xiriirin, dan salaada duhur oo markaas laga baxay u degdegaya deegaankeena inaan salaada tukan. Labadaas shay ah marka isheeda u sawirantay. Maalinkii markii dhaawacayga dee firarkii waxyaaba laga soo bixiyey oo qaybta caadiga la keenay, waxa ugu horreeyaan la xiriir waxay ahayd waa waalidka, hooyo iyo aabe iyo laba wiil oo iga weyn oo midna Muqdisho jooga, yarka Nairobi jooga, kolkii horena ka warhaya dhaawacayga, iyo gabdhihii la dhashay. Markaasaa la xiriiray dee inaan caafimaad qabo, video aan xataa kula hadlay inaan caafimaad qabo, adina i maqneen, wax dhib oo kalena aysan jirin, CT scanna ila sameeyey, waxyaabihii firir ahaayeenna qaybna la bixiyey, qaybta kaloo la bixin doono waa u sheegay.
Marka dee qofka markuu caafimaad qabana caafimaadkaasa muhiim. Waxa ku xigtana waxa waaye waa in wixii oo kale aysan dhicin, seesan u dhicinna in meel nabadgelya la tago. Marka waan u sheegay inaan u dhaqaaqi doono insha Allah markaas dhanka waqooyiga dalka oo xoogaa ka nabadgelya rooneed, meelaha oo xerooyin ciidan badan aysan ku oolin, duqeyntuna ka yaray.
Marka meelaha la duqeynaya caasimadii hareereed ay ahaayeen?
Caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn oo galbeedka waddanka dhaco iyo bartamaha iyo koonfurta dalka. Waqooyiga dalku waa dhul macnaha dalxiis oo xeeba ah, Caspian Sea ku taalo. Marka dhul xoogaa xerooyin ciidanna ku badan ma ahayn, waa dhul beeraley ah. Dhulkaas inaa u bixi doonaa.
Xaaji Cali Macalin, waxa ugu daran marka aad ka fakarayso waxay ahayd sidii loo soo saari lahaa dalkaas. In laga soo baxana ma sahlan, ma fududa. Xaggeed wax ka bilowday?
Horta ayaan le waa mahadsan tahay. Sidaa la socotay, horta safaarad kuma lihin Iiraan, iyadana dalkana safaarad kuma laha. Xilli 2024, 2014-kii ayaa xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan uu kala go'ay. Marka waxa koowaad horta aan isweydiiyey waxa ay ahayd, kow, xuduudaha dalalka Iiraan la leh meesha maxaa furan oo loo bixi karaa, maxaa sixiran? Kow horta taasaan isweydiiyey. Marka doctorka aan weydiiyey wuxuu ii sheegay in ay furan yihiin xuduudda Afghanistan oo keli ah inay furan tahay. Marka dee Afghanistan anna hadda dowlad la aqoonsanyay oo caalamka laga aqoonsanyayna kama dhisna, kama jirto, oo dowladdeennana
xiriir ma laha.
Iyada lafteeda. Marka waxaan dareemay ninkiina waa dhaawac, marka inay iga adag tahay inaan tago ama isagii uu si fudud uu ku tago ama maaragtay ama uu heli karo adeegii loo baahnaa. Kow marka markiiba waxaa ii soo sawirantay marka inaan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga aan la xiriiro si iyadu ay iiga caawiso meelaha ugu macquulsan oo fiisa laga heli karo. Markii marka Azerbaijan ayaan isla garanay, maadaama gobol ku dhegan xuduud Azerbaijan la geeyey. Safaaraddu marka taasi ka howlgashay. 24 saac ka bacdi ayaa option kale aan helnay oo doctorka uu nagu soo kordhiyey oo ah in xuduudda Turkiga maadaama ay tagtaa, runtiina aad ugu dheeraad oo waxay waayaan waa masaafo waxay u jirtay loo soconayo gaarigu 24 saac.
Marka tan Turkiga ay fudud yiri.
Waa la tegi karaa, waa la tegi karaa, laakiin Azerbaijan aa u dhawaad isaga. Marka maadaama Azerbaijan lafteeda safaaradda aanay deganeyn, tegisteedina aniga ay ugu adkeyd, waxaan door biday haddana in loo soo wareejiyo Turkiga. Marka isla markiiba safaaraddu way ka howlgashay, 24 saac ka bacdina fiisa loo soo saaray.
Waay, oo Turkiga loo soo saaray. Waay, xuduudda Turkigaa timid iyo waddanka Iiraan, halkaasaa kasoo gudubtay. See lagu caawiyey? Yaa kaa soo qaaday halkaas? See ku timid magaaladan Ankara?
Dabcan horta markaan xataa Tehraan ka baxaynay waxaa jiray dadku aad u baxayeen, meel loo socon karay 3 saacadood, waxaan u soconay 20 saacadood agteeda. Markii meesha aan tagnay dad waa xajmiga tirada badan oo dadka ka ordaya magaalada keenaya, macnaha ka qaxaya. Dabcan sidaasoo kale marka Turkiga imaatinkeeda sida caadiga ayadana waxay waa 6 saacadood ii jirtay, laakiin ayada nafsadeeda waxaa kusoo soconay 30 saacadood aan soo socday ka badan.
Marka waddadii busy ah, baabuurtii marka ma dhaqaaqayaanba.
Baabuurtii oon dhaqaaqayn iyo midda kale wadooyinkii oo la xiraayo. Dabcan dadkuna magaalo ay ka guuraayan magaalo kale loo guuraa, macnaa jahwareer xoog leh wuu jiray iyo checkpointiyada magaalada oo tirada badneed oo qof walba ajnabi ah inta la soo dejiyo la wareysanayo wuxuu yahay. Marka saas awgeed xoogaa la soo dheeraatay. Azerbaijan kooda inuu dhaqaaqno waa dabcan, laakiin mushkiladda ugu badan Azerbaijan waxay ahayd labada cilaaqood oo labada dowladood oo wanaagsaneen iyo xuduudda oo marba dhinac laga xiraayo, marna Azerbaijan xiraysa, marna dhankan kale xiraysay. Marka midda Turkiga ii wanaagsaneed oo maadaama yar ila dhashan inta uu joogay oo yarka injineerka ah, waalidkan uu inta uu asis u lahaa imaan karay, waxaa fadilay inta. Markii waxay gaareen isla habeenkeedaasna aan u baxnay waqooyiga, waxaa la soo xiriiray qunsulka iyo safiirka isla wada socdo, waana ii sheegeen in waalidka la soo hadlo, arrintii lala soo wadaagay. Dabcan ilaa iyo intaan ka imaanaya xuduudda Turkigana ayakaan la wada hadlayno oo xiriir aan wada lahayn ilaa 24 hour ugu dambeeyay oo qadka waddanka dhan laga jiro Iiraan oo qad la'aan aan ahayn oo aan isla.
Marka saasay ku dhacday xuduud. Markaa timid, marka see ku heshay fiisaha?
Midda horta xuduudda dabcan dad fara badanaa ka ordaya waddanka. Xuduudaha furnaayna markaas waxay ahayd waa laba option adduunka sida caadiga furnaan karay.
Waa in la aado Armenia amase in la aado Turkiga, sababto Azerbaijanna waa la xiraaye, Afghanistanna lama geli karo, Bakistanna way xirneed. Marka ajaanib fara badanaa meesha kasoo baxaysay oo queue-ga waa xasuustaayo, boorso weyn aan watay, maadaama dhabarka waxay iga gaareen meesha x-rayga in la mariyo oo check control amase check inta meesha in la mariyo ay tahay controlka ma aan saari karin. Marka intaan la rafaadayay 200 oo qof ah waxay iga hormartay safka iga hormartay, macnaa xawaaraha dadka uga ordayeen meesha. Dad marka dhanka Turkiga aan soo galnay, mushkiladda ugu fara badan waxay ahayd qof aan fiisa ahayn haysanin looma ogoleyn inuu gudbo meesha, muusan gudbin. Marka juhdiga ay safaaradda bixiyeen iyo magacayga meesha ay dhigeen iyo saf iyo fiisihii, isla markii markaan imid meel qaldan oo containerkii counterkii lagu talagalay in aniga taga aan ahayn aan istaagay. Dabcan waxay ii sheegeen inaan dib u laabto, qunsulka iyo safiirka la soo hadlay, waxay dhaheen meeshaada joog. Isla markii aan la xaliyay marka qadiyadii.
Marka magacaaga iyo fiisahaba meeshu yaallay. Waxaad tiri Mustafa, marka dadka way yaacayaan, dadku waxay aaminsan yihiin intay ku jiraan xuduudda Iiraan inaysan ammaan ahayn.
Waa dareemi kartaa, haa. Dabcan haa.
Waay. Marka saasa fiisihii kusoo heshay, waxaad soo gashay gudaha marka waddanka Turkiga.
Fiisaha marka saasa kusoo helay oo dee qaybna dadka inay yaacaan waxaa ka mid ah xilligii hore marka anigu waddanka waa joogay oo 7 sana ku noolaay, 2019-kii ilaa markaan nolosheeda maan filin in waxaasoo kale ay dhacayaan. Waxaan isdhahay hadday wax dhacayaan waa meelaha maaragta nuclear site-ka la duqeyna, waa hal habeen way dhamaanay. Laakiin waxaan iska socdo jugtiyo aadan warbixin aadan helaynin meesha wax ka dhaceen, see wax u dhacayaan, ma qaraxa, ma diyaarada, ma gantaalo la ridaaya aadan ogeyna. Marka waxay keenaysay in haa.
Marka waxaa lagu sheegay ninkii inuu soo nabad galay oo uu ka soo gudbay xadka Iiraan, Turkiga soo galay. Waay, maxay sameeyeen safaaraddu?
Safaaradda horta safiirka iyo qunsulka waxaan u xiriireynay Si joogto ah.
si joogto ah.
Ama fariin qoraal ha noqoto ama inaan ismaqalna ha noqoto. Marka ilbiriqsi kasta xaaladdu meesha ay marayso update ayaan ahay. Safaaraddu marka VC markii ay heshay, isla markiiba waxaa la amray doctorka inuu gaari soo qaato uu soo dhaqaaqo. Iyagana waxay isku dayeen inay diyaarad ay u raadshaan oo tiid la jaro isaga iyo dadka doonaya intaba. Way suurtageli weyso, waxaa full ay ahayd diyaaradu. Gaariga safaaradda ayaa halka laga diray. Laba qofna waa lagu diray oo ah howlwadanada safaaradda.
Darawallaa isbedbedela. Waay.
Iyagaa tegey. Waxaan filayaa qiyaastii ilaa ugu yaraan 23 saac ayay waddada kusii jireen.
23 saacadood ay sii socdeen. Waay.
Marka markii ay tageenba isagoo meesha ku diyaarsan ayay tageen, isla markiibana way soo qaadeen. Haddana intii in la eg ayay waddada kusoo jireen. Marka mar haddii safaaraddii iyo isaga markay isheleenna dee marka
Markaasaa hurdo kugu horreysay.
Kaligeen ma ahane, familiga oo dhan oo meelo kala duwan oo dunida ku nool runtii iyo tiim fara badan oo ama qaraabo ah ama asxaab ah ama bahwadaag shaqo ay ahaayeen.
Gacanta safaaraddaad gashay, Mustafa, marka halkaasaa lagaa soo qaaday, dhowr kun oo kilomitra lasii jaray, lasoo jaray.
Si fiican. Dabcan horta markii aan xuduudda aan soo gudbaba, isla markii waxaa taagnaay labada, siduu aabbo sheegay, laba qof oo howlwadeenada safaaradda iyo gaariga safaaradda. Sidii aan usoo laabano waddada, waxaan istaagayna keliya markaan cunto cunayno ama dana aan waddada ka leenahay. Marka si toosa waxaa u nimaana Ankara. Marka isla markii Ankara aan soo galay, isla maalinkaasi waxay la wada isbitaalka oo waxyaabihii u baahnaa dhimada, maadaama 3 maalmood aan meelaha qaar la dhayin, dhaymooyinkii iyo waxyaabaha u baahnaa emergency markaas ii sameeyeen. Kadib baa waxaa ii soo wareejiyey deegaanka.
Waay, marka hoteelaa lagu dejiyey, isbitaala lagu geeyey, intaas safaaradda qabanaysa. Waxaa iga sheekaysaa markaad xadka kasoo tallaawday oo aad soo gashay dhanka Turkiga oo gacanta safaaradda aad soo gashay, markaasaa hurdo kugu horreysay.
Dabcan horta aan kasoo habto habeenkii duqeynta koowaad ee bilaabantay Jimcaha soo galaysay, xilli dambena waa seexday. Subaxii markaan soo kaca waxaan arkay telefoonka oo masajo badan ku yaalaan, hooyo iyo abaayooyin iyo walaalayaal iyo aaba oo kale soo wacay. Ma aan ka warhaynba inay duqaan iyo waxyaabahaas jirto. Laakiin maalinkii Jimcihii xaalku caadi noo ahaa Tehraan. Habeenkii Sabtidii soo gashay habeenkaas hawdii ugu dambeeyay, sababto maba jiifan kartid oo gantaalo la ridayo. Waxaan u dhawaa marka hogaamiyaha waddankaas deegaanku degan yahay bartamaha magaalada, difaacyada cirka. Marka maatan waxay ridaayeen suugii iyo qoryihii Soomaalidu u taqaan baroonka oo kale iyo Iyo gantaaladii waaweynaa. Marka haddaan wax la ridin, suugaasaa la ridaya. Marka indhaha isgelisidba oo hurdadaa kasoo sasee. Habeen ku xigana saasoo kale ahayd oo jimcihii uu soo gelaya Axaddii maalinka dhaawacmada dee safaraan ahaayo, dhabar dhabarna uma seexan karin, madax xanuunna zaa'idna wuu ahaaye. Meesha deegaanka markii la dejiyana waxay ahayd bisha cas oo xitaa meel kastaa la target gareynaya. Ma ogid marka meeshaan deegaankeena haddii lagu nabad heli waayo intan inay wax imaan doonaan. Marka hurdo fiicanna ma helin. Kadibna safar dheer ahayd. Turkiga xuduudeeda markaa soo galay, ammaanka horta Rabbi subxaana wa tacaala ahaayo oo nabadgelyada iyo caafimaadkeena iyo wax walba uu insaanku u baahan yahay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin waa marka ugu horreysay aan dareemay nabadgelyo iyo cabsi la'aan. Xitaa macnaha badanaa waa necbaha gaariyaasha kale markaa soo galo, waxaan qabaa wax la motion sicknesska amase madax wareerka. Dabcan ma dareemin, si fiican aan ugu dhex seexday gaariga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka aabana iyo waalidkiina markaas ugu horreysay iyo walaalo inay dareemaan inaad ammaan heshay. Maxaad ka qabanaysa waddanka Iiraan markaad iga waranto waqti aad joogto, haddaad si kooban iigu sheegto waqtiga waxbarashada dhamaysay iyo shaqadii aad qabanaysa?
Horta si guud Iiraan waxaa loo tagay ahdaafyo kala duwan ay dadka u kala tagaan, laakiin mideeda aniga qusayso, aniga waxaan meesha u tagay waxay ahayd waa inaan caruurta ka sameeyo oo hadafkayga kasii weynaan wuxuu ahaa kansarada. Marka takhasuska caruurta waxaan bilaabay 2019kii, 22dii bishii lixaad uga dhamaaday. 22dii bishii lixaadba imtixaan waddankaas laga qabto subspeciality loo gala ama board examkaasaan galay. Marka waxaan helay takhasuska cudurrada caruurta ee dhiigga iyo kansarada iyo dhuxbeeridda. Kiyaan bilaabay, subspecialitygaasaa bilaabay. Marka markii waxay gaar rabeen 2 wiig ka hor iga dhammaaday barnaamijka, falilah alxamdu. Marka howshaa u jooga meeshaas waxay ahayd isbitaal inaan ka shaqeynayay, aan sameynayay subspecialitygaas amase takhasuska sare cudurrada kansarada iyo dhiigga iyo dhuxbeeridda, maadaama waddanka uusan jirin qof ku takhasusay. Meelihii kale, alternativeyada kale oo jiray dunida kalena ay ahaayeen meelo ama qarashkii ku baxayo ahaa costigii aad u fara badan, ama may in aanan la helaynin baasaboorka Soomaaliga lagu helaynin. Marka the only option maaragta available kanoo ahayd meeshaas saasaan ku joogo.
Waaya, marka dowladda Iiraan lafteedu waa rabtay inaad waddanka joogtaan ood waxaad barateen aad ka shaqaysaan?
Dabcan way jirto, ha, dabcan way jirto in laga shaqeeyo, laakiin xuquuqda ay siinayeen dhaqaatiirta oo yar iyo midda labaad oo waxyaabo si kala ognaan waxaa kala nahay laba madhab oo kala duwan oo marka waxyaabo fara badan, culeysyo fara badanaa jiro. Dee tusaale oo kale, ani hadda wax ku qasbanaa jimcihii keliya inaan salaad jamaacad tukado oo aan aado meel lagu tukado. Marka meelihii kale ma heli jirin awqaad shanta waqti oo kale meel aan ku tukado ma jiri jirin, ilaa inaan guriga ku tukado, jamaaca ma heli jirin.
Marka masaajido ma laha caadiya masaajid?
Laakiin dee masaajidii madhabkii oo ithna cashariyadii aad taalo, masaajid sunniya marka Tehraan kuma aysan oolin aan tukado.
Masaajid marka shiicada laftiisa laguma dukan karo, salaad kuma ogi kartid?
Waa lagu tukan karaa, dabcan waa lagu tukan karaa, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay ayaga waxay tukadaan waa un saddex waqti ay tukanayeen, oo duuri casrna way israacinayeen, maqrib cishana way israacinayeen, salaada subaxna way israacinayeen. Dab masaajiduna aad u kala fog yihiin oo meeshu aad u kala fog tahay. Shaqada aan qabanayana waxay ii diideysaa xataa inaan haddaan rabo aado, inkastoo masaajid isbitaalada dhexdeeda meelo lagu tukado oo dhaqaatiirta ku tukadaan ay lahayd. Marka meeshaas aan tartiibteeda iskaga tukan jiray.
Aad u mahadsan tahay, Xaaji Cali. Wiilkaagii aad ku dadaalaysay oo intaas oo sano aadan is arkinina waxbarasho kuugu maqnaa, alxamdulilah, Ilahi waa badbaadiyey. Hadafka aad ka lahayd inaad Mustafa mustaqbalka aragto maxay ahayd?
Horta Mustafa inuu dhakhtar noqdo oo dhakhtarnimo u barto ma dooran isagu, anaa u dooray. Isagu wuxuu aad u jeclaa inuu noqdo engineering, especially qaybta oo dhismaha. Anigana waxaan aad u daneynayey, waxaa la joogaa waa adduunyo, waxaa loo socdaana waa aakhiro. Marka qofku inuu adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba ifka intuu joogo inuu ka wada shaqeeyo. Marka waxaan daneynayey inuu noqdo adeege u adeega ummadda Ilaahay u beeray, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed adeega u adeega inuu noqdo, isaguna kolleyba nolol waa ka heli lahaa. Marka dhakhtarnimada anaa u dooray, hadaf aniga aan lahay buu ahaa inuu dee ummadda Soomaaliyeed uu ugu adeego, wixii duruufaysanna uu u noqdo musaacid kaalmeeya. Runtiina hamiga igu aad u weynaayo, waxaan danaynayey insha Allahu inaan u mu'asaso dadka caawisa, inaan isbitaalkiisa aan ka dhigo haddii
Hadda Mustafa tacliintu waa dhameeyey, weli waxa uu ku jiraa hadda inuu Dalkii Iiraan gudihiisa ka shaqeeyo oo waddankaas caawiyo. Marka goormaa is leedahay ninka odaga ahaa tacliintu waa dhameeyey, dalkii ha ka hawl bilaabo?
Qorshe horta iguma jirinba inuu meel kale ka howl bilaabo. Qorsheygu waxa uu ahaa marka waxbarashadiisu ay dhammaataba inuu dib ugu soo laabto dalka uuna ka shaqo bilaabo haddii la aado. Marka iyadana hadda qorshahaygii hore waxaan rajeynayaa insha Allahu waqtiyada soo socda.
Inay noqoto insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa riyadaadii inuu kuu rumeeyo. Wiilkaaga Ilahay waa kuu badbaadiyey. Marka geel badan inaa qashaa waajib kuga ah. Mustafa, guula ku rajaynaya my brother, aad u mahadsantahay insha Allah. Doctore, maxaa is leedahay ugu dambeyn asxaabtaadii kolleyba dal iyo dibadba, dadaa Soomaali ahayna saaxiib waa la tahay, Soomaali saaxiib waa la tahay, dadkaasoo dhan kaa walacsanaa?
Dabcan horta waa mahadsanta. Waxaan rabaa intaan midaas usoo laaban waalidka miduu ka dhawaajiyay inaan wax ku daro. Waalidka dabcan waa run, waa jeclaayo. Markaa yaraa xitaa waxa waaye guriga markuu meel ka jabo maaragta anaa hagaajin jiro, shimitada soo gedi jiro, waxyaabahaas qaban jiray. Waa xasuustaa dee markaa Xamar marka aan dhameeyey, Xamar aan deganayn, Taleexaan deganayn, waalidkaa u tagay oo markaas deganaa Xamar Weyne. Waa u sheegay inaan rabo inaan caafimaad barto. Talow isiiyey ee wax iguma qasbin dabcan. Marka waalidiinta kale oo Soomaalida rabaa inay ogaadaan in maaragtay ilmaha aan wax lagu qasbin. Waalidka iguma qasbin, talo isiiyey, wuxuu yidhi bal caafimaadka ka waran. Anoo marka taladii ku jiro waxaa dhacday, Allah u naxariiste, awoowe aabba dhalay, Macalin Maxamed Axmed Shirwac, Rabbi jannada firdows ha geeyo. Asagaa marka waxa waaye mushkilaa ku dhacday, isbitaal Madiina lagu qalay. Rafaadkii dhibkii laga maray markaan arkay, marka go'aankaygu uu isbedelo ahaa in aan engineeringka barto, wuxuu isku bedelay caafimaadka. Marka waalidku waa usoo laabto, waxaa yar waa ku qanacsan caafimaadkan gaari doonaa insha Allah. Ee wuxuu igu qasbay oo pressure igu saaranna ma ahayn midda.
Marka dhibkii awoowe xaaladda caafimaad ayaa kugu kaliftay inaad tiraahdeed inaad ra'yigaa wax ka bedesho.
Iyo qarxii Hargeysa saamaha iyo dhibaatadii jirtay iyo isbitaalaadka arkaya, marka ra'yigayga midaasaa bedeshay.
Marka awoowe maxaa dhib hoo gaaraya xilliga caafimaadka? Daryeel xumaa dareemaysa?
Dabcan awowe waxa waaye, Allah u naxariiste, da ahaantiisii oo da'diisu aad 90 dhowr sano asagoo markaasi jiro iyo nooca qaliinka ahaa, marka wuu tolman kari waayo, toliinkii meeshii dhibaato fara badana ka timaaday. Marka complicationadii uu sababay qaliinkaas uu dhintay aakhirkii.
Taas xanuunay kugu reebtay. Marka haddana waxaad tiri aabbana saar hadduu noqon doono haddaad adigu wax baran.
Dabcan waa dareema magaalada waa ogeeda dee, waa waxay ahayd Itoobiyaanka laga soo baxay kadib dagaaladii tirada badnaa ee Muqdisho gashay iyo gantaaladii lagu garaacayay iyo BMK. Marka waxay sababeen in caafimaadka xaggiisa maaragtay ummadda aad uga baabaado. Waxaa kasii horreeyay marka mayaamahaas, Allah u naxariista, Professor Cadow iyo dadkii Shaam uu ku dhintay. Marka dad fara badan oo caafimaadka bahdana meesha way ka baxday. Taasaa marka waxay keentay igu dhiirigelisay inaan barnaamijka.
Maadadan marka gaarka aad baratay oo runtii hadda safiirka iyo dowladdan Turkiga madaxda joogta Soomaaliyeed ay aad u hambalyeynayeen ay ahayd inaad maado gaara ku takhasusto ah kansarka carruurta. Maxaa is leedahay maadadaas muhiimay kugu ahayd adiga gaar ahaan inaad barato?
Runtii horta kansarka sababta u keenay u baranayo waxay ahayd xaaliyan hadda waddanka markii la joogo dunidaba wax geerida sababaa jirto. Sababta ugu badan oo hadda carruurta la dhihi karo waddanka way u dhimanayaan oo sabab la yaqaano u badan noqon karta waa ayadaas. Waa markii laga soo yimaado waxyaabahan kale oo shilalka iyo dilalka. Dabcan hadda WHO reportka ugu dambeeya soo saarto waxa waaye 2030-ka adduunka waxa uu labaad u badan oo dad u dhintaan ay noqon doonaan kansarada markii laga yimaado shilalka waddooyinka ka dhaco. Marka waxyaabahaasa marka waxay sababtay dayaxumadii caafimaad ee waddanka jirto iyo aqoon xumadii naga haysatay daaweynta kansarada, bal diagnoski in cudurkan la ogaado inuu kansar yahay, taas ay u dhiirigelisay marka carruurta dhameeyey in aan barto. Intaan carruurta bilaabin waan ka fikiri jiray, waxaan isdhihi jiray taa baro.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa idiin mahad celinayaa. Xaaji Cali, ugu dambeyn maxaad ku gabagabayn lahayd wiilkaaga dhaawacii awowgiisa uu indhihiisa ku arkay waxay ku reebtay inuu go'aan qaato ah inuu mustaqbalka saan oo kale aabihii asna ku dhicin?
Wuu mahadsan yahay runtii, waa sidaa inuu u fikerana way ahayd. Dhaawac awow kaliya ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo awowe uu la wadaagay. Marka taa markaan aan kasoo tago, waxaan rabaa halkan horta inaan uga mahad celiyo dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya, safiirka Fatxudiin iyo qunsulka Naaleeye iyo howlwadeennada safaaradda oo runtii doorkoodii Oo kunjubaaran ka qaatay soo samata bixinta Doctor Mustafa, dareensiiyey waalid, walaal, dowlad wax ka maqanba aanay jirin, wehelna u noqday, oo aan dhihi karo runtii waa tusaale mudan in lagu daydo oo dadka Soomaaliyada xilalka haya, mas-uuliyiinta ah, inay ku daydaan ay mudan tahay. Aadaan uga mahadcelinayaa, waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inuu ka ajarsiiyo wanaagga kunjibaaran ay u sameynayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsanahay Mustafa marka loo adeegayey, Mustafa muwaadin Soomaaliyeed oo u adeegaya ayuu ahaa. Waxaa jira sidoo kale muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo iyaga laftooda ku xayiran meesha, oo runtii aniga qayb ka mida aan dukumentiyadooda usoo diray oo aan xiriiro u sameeyey, oo ilaa iyo hadda ay safaaraddu ay aada uga welweleyso oo warkoodana la waayey, ay aada uga welweleyso.
Waa ku mahad celinayaa. Waxaan rabnaa barnaamijyo kale inaan Mustafa uga faa'iidaysano, gaar ahaana cudurrada kansarka caruurta, oo aan ogahay haddaba inuu ka shaqeeyo dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha waddanka joogana uu caawiyo oo qadka online ku caawiyo. Marka saasaa noo ballana, qaybo kale aan isku arki doonaa. Aada umahadsantihiin reer Cali Macalin, waa idin mahad celinayaa. Guul iyo sharaf aan idin rajaynaya insha Allah. Mustafa, mustaqbalkaagana waxaan rajaynayaa meel wanaagsan inaad gaartid hadduu Allah awoodin ogolaado. Aada umahadsantihiin. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.